Waxaa sheegtaan mar walbaa warbaahin xidhaysaan inaanu ruqsad haysan. Markuu waddanka ka shaqaynayaa og tihiin aan leedin ruqsad kama ma haysto, maxaa u qaban weydeen iminka u qabanaysaan?
Qof kasta oo muwaadini xaq buu u leeyahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadashay sababta ay u xidhay telefishinka madaxa bannaan ee CBA oo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa warbaahintu ka weydiisay sababta ay xukuumaddu u xidhay warbaahintaasi madaxa bannaan. Waxaanu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland marnaba cadaadis kuma hayso warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan Somaliland marxalad bay maraysaa fiican oo ay aad iyo aad waxaynu u noqonnay ummad sida ay doonto u hadasha. Cid wakhtigan cadaadis la odhan karaa wuu saaran yahayna ma jiro. Ciddii far dheeraada ku noqota xasiloonida iyo wax wada lahaanshaha iyo wada joogga iyo wada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii ku timaadda ee loo arko inay ku dhaawac u geysanaysa, qaranku xaqa buu u leeyahay inuu ku yidhaahdo ka joog, aanuna tallaabo sharciga waafaqsan. Sababta uu ku xidhan yahay, marka ugu horraysa horta wax ruqsada kama haysto wasaaradda warfaafinta. Marka labaad, wuxuu caadaystay in uu wax dastuurka iyo ummadda reer Somaliland aan midna dan ahayn uu baahiyo.
Ugu dambaysaan ku weydiinayaa, hore xukuumadda Somaliland waxaa sheegtaan mar walbaa warbaahin xidhaysaan inaanu ruqsad haysan. Markuu waddanka ka shaqaynayaa og tihiin aan leedin ruqsad kama ma haysto, maxaa u qaban weydeen iminka u qabanaysaan?
Qof kasta oo muwaadini xaq buu u leeyahay inuu ogaado kaarhkiisa sharciyan inta uu shaqeeyo. Marka uu shaqayn kaarhkiisu dhacana, inuu wasaaradihii iyo hay'adihii ula yimaado oo uu cusboonaysto waa mas'uuliyad muwaadinka saaran. Waxaad markhaati ka tahay in xukuumadda cid waliba ay gudbiso dhaliisheeda. Dhaliil weliba maaha, dhaliisha dowladnimada waa la yaqaanaa sida loo gudbiyo, laakiin xitaa cay, aflagaado, kicin, reerayn in la wada gudbiyo waad ogtahay. Laakiin marka la qiyaaso keebaa 900% ku talax tegey ayuun baanu ka hadlay.
TV-gaasi markaasi ma wuxuu kicin reereed buu ku kacay oo waxa uu sameeyey wax qaranka?
Meesh goobteeda hadday noqoto intii warbaahinta inaynu isla dhaafno, goobteedaynu kaga wada hadli doono.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.